Doodidoo Awdal baa loogu daray, 13 ayay noqotay. Food baa loo dhaqaaqay, Ciisaa qaadacay, reer Boorama qolaa bahashii cidlo ka helay. Haddana Cali Gabiiley ayaanu ka sharaxnay Hargeysa oo Gabiiley wadda Hargeysa 14 baa halkaa maray Awdal, 13 bay heleen reer Boorame, xabad bay heleen reer Saylac. Horta bahashu saasay heleen, wax la qaybiyey ma jirtee, waa dee lixdii gobol mid intiisii. Marka waxa weeye, dadku asxaab baynu nahay. Qofku hadduu wax saluugsan yahay, uu xusbi ka tirsan yahay, uu yahay xubin baarlamaan, xusbuu ka tirsan yahay, wuxuu deerisan yahay, uu diisan yahay, waa inuu xusbigiisa mariyaa oo xusbigiisu yidhaa xildhibaankaygu wuxuu qabaa maqaanaysaa arrintaas. Laakiin haddaynu qabiil ku noqonno oo haddaynu reer hebel nahay, intay 15 sano fadhiyeen, 15 sano, Ilah baan isku dhaariyey, ayay maanta intay ka baxeen golayaashii, waa reer Boorama maha, reer ma reer Ascaanood iyo mahay, oo chairmankii ku-xigeen joogo, ayay intay Boorama tegay lahayn waanu qaadacnay doorashadii. Waxay isweydiina 15-ka sano maxay u qabteen Boorame? Boorame maxay u qabteen? Maalin qura marka la deenayo, la keenayo arrin motion, motionka qabiil ma keeno, waxaa keena asxaabtaa keenta, xusbiga UCID baa keenaya, xusbiga mucaaridkaa keenaya, arrinta caynka caynkaas. Inta reera isku tagaan odhan maayo aynu keena motion. Markay ku leeyihiin quorumka ma gaari karna haddaan reeraa beelaha reera nahay, dee laguma keeno wixii biil la keenayo, qabiil laguma keenee, asxaabtaa keenta. Marka waxaan institution baynu samaynay, asxaab baynu samaynay, qofku xusbuu ku fadhiyaa, in qabyaaladda laga daayo. Waxaan leeyahay dadka reer Boorame, dhalinyartana, war sidii berigii 94-kii Ciidagalaha celiirtooda loo waalay ee odayaasha dhagadeeyeen, waryaan sidaa noqonina, odayaashiina ixtiraama. Wax inaga maqan, wixii inaga waxaan waynu hagaajisan doonaa. Laakiin maanta baarlamaanka ma shaqaynayo, guurtidu ma shaqaynayso, local councilka ma shaqaynayo, wixii dhan way qaayiseen. Aynu horta guurno, waynu istirin doonaaye. Horta maanta aynu golayaasheena baaba'ay aan noolayno. Bam baa la tuuraya, de bamka haddaa la tuuraya waa terrorist, waa argagixiso, bamba la tuuro. Marka waxa weeye waa inaynu hadashaa, qofka qaldan la joojiyaa, xaqu leeyahin la siiyaa, laakiin inaan weel aanay jirin dulmi mina inagu isdulmi karnaba, maynu isdulminaa inagu? Ma cid cid la haysataa jirta? Ummad waxayna midaysan oo walaal ah oo iswada dhashay oo weligood isxukumin oo la xukumi jiray. Ka daaya reerahan la isku dirayo. Waxaa leeyahay salaadiinta, adeer u aqceliya salaadiinta dee u yeero, waxay dhegayso, madaxweynahan u geeya. Haddii adee tabashadooda inay dhegaystaa wey, idinkaa isku dee isku taytalehe, isku tallaabo, isku caqli celiya. Laakiin in Boorama bam lagu tuuro, in calankii faqashka lala soo baxo, dee adeer wax loo dul qaadan kara maaha, absolute. May Somaliland joogaysa haddaan haddana maanta aynu terrorism nagu samaysna, ma halkan baan maanta joognaa, nabaddaasaan haysan doonaa? Ma Boorama jaamacadahaasay yeelan doontaa? Balaayo looma yeedho. Qoladii berigii 95-kii waraysta wixii raacay Ismaaciil buga waraysta, wakaa jooga Hargeysa maanta iska soo noqday. Ninka gudaha jooga unbaa, ninka waddankiisa jooga ayuunbaa talada qaban doona. Marka waddanka inaga xumaynina, doorashaynu gelinaa, doorashaynu gelinaa, dad wanaagsan markeena.